Ciyaartooy Soomaaliyeed oo ka socotay dalka dibadiisa ayaa soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Faahfaahin amuurtaani ku saabsan waxaa si ambaqaadaya waryaheena Xamse Cabdirashiid Jaamaca.
Ciyaartoydan Soomaaliyeed ee ka yimaaday dalka Australia ayaa waxaa Boosaaso ku soo dhoweeyey dhalinyarada ku ciyaaraysa magaca degmada Boosaaso, maamulka gobolka Bari, wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Puntland iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Dhalinyaradan ciyaartoyda ayaa waxay horey uga soo ciyaareen magaalada Muqdisho oo ay maanta ka soo safreen, waxayna Boosaaso kula ciyaari doonaan kooxda ku ciyaaraysa magaca degmada Boosaaso oo soo dhoweynta u samaysay. Intaas kadib dhalinyarada ka socotay dalka Australia ayaa waxaa loo soo galbiyey qaybta nasashada, waxaana halkaasi kula hadlay mas-uuliyiintii soo dhoweynaysay. Isku duwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Puntland ee gobolka Bari Maxamed Cali iyo guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdulaahi Sheekh Nuur ayaa u mahadceliyey dhalinyaradan ka socotay dalka Australia.
Waxaanu halka u joognaa inaanu soo dhoweyno naadigii naga soo booqday waddanka aadka u fog ama qaaradda Australia. Runtii waxaan leenahay ku soo dhowaada magaalada Boosaaso. Waan ku faraxsannahay booqashadiina, waxaan rajaynaynaa inaad nala sii joogi doontaan.
Waa markii labaad runtii waxaan dhihi karnaa waa dad horseedayaashii ummadda Soomaaliyeed. Waxay furayaan baal dahab ah, taariikhda waxay kaga jiraan baal dahab ah, sababtoo ah waxay muujinayaan dadnimadii, Soomaalinimadii, wadanimadii iyo isdhexgalkii bulshada ayay ka shaqeynayaan, iyagoo hantidooda iyo naftooda usoo horay from Melbourne ilaa haddeer Boosaaso ilaa Muqdisho soo maray. Marka cajiib wey, wax lagu faani kara. Maasha Allah, aad baan u faraxsannahay.
Guddoomiyaha kooxda ka socotay dalka Australia Xuseen ayaa maamulka gobolka Bari uga mahadceliyey siday u soo dhoweeyeen.
Markaan Boosaaso nimaad waxaan u malaynaya inay xaddhaaf noqon doonto, marka tii aan filayn hadda waa muuqataa, waa ujeedaan maanta meeshaan taagana, alxamdulilah. Insha Allah 3 cishaan joogi doonaa, koleb ciyaarana loo diyaariyey, waan ciyaari doonaa, waan isdhexgeli doonaa, waan sheekeysan doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay inay Boosaaso si wanaagsan ugu soo dhoweyn doonaan.
Rajaynaynaa inta aad nala joogtaan inaan xataa cayaarta idinkala soo qayb galno, isbartiibada idinla tagnaho, meel kasta aan idinla magaciisinaho, magaalada idin tusno, aan idin wareejino, xeebta idin geyno, dekadda idin geyno, airportka waa aragteen, magaalada aragtaan, hotelada aragtaan, si aad ugu hilowdaan dadka kaleeto idinka maqan oo haddii Ilaahayd maayo wadamada kaleeto jiraan, sida maayirku sheegayay, iyaguna ay u soo hiloobaan.
Guddoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhado ayaa dhalinyarada ka socotay dalka Australia ugu baaqay in iyaguna ay marti qaadaan dhalinyarada ku ciyaarta magaca degmada Boosaaso.
Haddaanu idinka badin iyo haddaa naga badisaanba xagga waa inaa mar nagu casuntaan. Inaanu badinno iyo inaan maxaa nala ka badiyo labada diyaar baanu nahay, gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Wada jooggeennu maanta keliya ma ahaanayo, waa wada joogaynaa. Muxuu ahayde xaflado badan baa laynii qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Inkastoo dhalinyaradan ay ka yimaadeen dal hormaray ayna ku yaalaan garoomo casri ah, haddana Puntland oo jirsatay 19 sano waxaa nasiib daro ah in aysan lahayn garoon ay ciyaartoyda ku martiqaado ka yimaada dalalka caalamka. Ciyaartoydan ayaa ku soo ciyaaray garoonka kubadda cagta ee Muqdisho oo si casriyeysan u dhisan, yaalana roogga cagaaran. Kani waa garoonka Boosaaso, waxaa dhex yaala dhagxaan iska daa in la dayactiree, mararka qaar goob qashinka lagu daadiyo ayuu noqdaa. Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland iyo maamulka degmada Boosaaso ma aysan ka fekerin in maalin uun ay Boosaaso imaanayaan ciyaartoy ka socda dal ka mida dalalka hormaray. Ciyaartoydan yimaaday Boosaaso waxa ay maalinta biraha ku ciyaari doonaan garoonka muuqaalkiisa aad aragtaan, iyagoona ay ku soo ciyaareen garoomo muuqaal ahaan ka qurux badan kan Boosaaso. Boosaaso waa magaalo ganacsi, waxaa ku yaala degad iyo garoonka diyaaradaha oo ah laba ilood oo dhaqaalaha ugu badan soo xareeya. Haddana garoonkii kubadda cagta oo loogu talagalay in dhaqaale lagu bixiyo ayaa weli helin dayactir iyo qurxin, inkastoo la yaro nadiifiyo xilliga loo baahdo. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.